Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shamuuri wuxuu ahaa ayaamahan social mediaha waxaa hawada naga qabsaday, meel walbaan aadno isagaa fadhiya. Bal mucjisaadka waxaa ka mid ah la yaabka leh, 10 maalmood ma jiro qof milyan ku gaaray. Yani waxaa lagu leeyahay 1 milyan ayuu xiray, 10kii maalmoodna ku xiray. Bal intaa ma ahane, macnaha min xaalin ilaa xaal, dhinacaa ayuu ka yimid oo fakri iyo gaajo iyo rafaad iyo aradnaan, dhinacan kaloo hal mar yimid. Okay, arrintan casharka aan ka qaadanayna maxay tahay? Maxaa yeele waxaan ognahay dad inay isu qaawiyaan, dad inay xataa sariirtooda iyo tafaasiisheeda ka hadlaan, bal dad inay xumaantii ugu darneed ay sameeyaan ayagoo raadinaya waxa walaalkeena Shamuuri uu ku helay maalin keliya ayay waxay ku qaateen ama ay sameeyeen isbuucyo, bal bilo, bal sanado, ayagoo sidaa xumaanta u sameynaya bes un aad heshaan attention, yani dadka idin soo eegaan. Ma dhacday? Maya. Bal qaarkooda waxay ka qaadeen in la ceebeeyey, bal qaarkooda waxay ku galeen xabsiyo oo la xiray. Okay, tusaalaha ugu koowaad aan bixinayna arrintan waxay tahay: waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku gafay ee aanan kugu dhicin horta asal ahaanba kuguma dhici lahayn. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wixii ku asiibay kugu dhacana marna kuma gafeen, yani way kugu dhici lahaayeen. Bal u fiirso arrintan fasiraadeeda anagoo sii wadna. Ibnu Cabaas rasuulka muxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam? Waclam, waxaad ogaataa Ibnu Cabaasow, hadday ummadoo dhan isu soo jamacdo calaa an yanfacuuka, haddii inay ku anfacaan hadday usoo jamcaan, lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Ilaahay wuxuu kuu qora mooyaane wax kalaguma anfici karaan. Bal arrintan ma tahay tusaalaha taa 100% ah aan ku fasiri karno, mise wax kalaad ku fasiraysaa? Macnaha bal Ilaah baan kugu dhashay, waxaad hal mar fiirisaa inta dhulka isku garaacday ee kor aaday oo dhulka aaday oo wax walba sameeyey. Bal waxaan xusuustaa walaalaha ka mid ah oo dhahaya: waxaan bixiyey lacag kumanaan ah, waa sidaa ogow, inaan ku helo dad badan inay soo raacaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Yani waa sidaa ogow, lacaga badanaan ku bixiyey, sidaasay tahay waa la isoo raacay, laakiin cid ii daawata ma lahan oo waa la isoo raacay. Yani waa la isoo raacay. Isaga wuxuu u maleeya waxyaalaha marka lacagta lagu bixiyo algorithmkan iyo adiga yani caqligan macmalka ahee ay leeyihiin, mathalan Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama TikTok ha ahaado, wuxuu ku siinayaa waxyaalo adiga robot oo kale ama dad randomly, yani wuxuu iska soo qabanayaa dad luuqado kale ku hadla, xataa taaba aanan ku hadlin, ayuu like ama follow isaga kaa saaraya ama subscribe kuu sameynaya. Ayib, ma ku daawan doonaan? Maya. Ma la tusi doonaa waxaada? Maya. Maxaa yeele waxay doonaya haddana lacag kale inaad ku bixiso. Sidaa darteed uu leeyahay hal qof iyo labadii qof ee i daawan jirtay waagii aanan shilinka bixin ayaa maanta oo aan kumanaan bixiyey isla intii ay daawata, bal mararka qaarkiisa cidbama ima daawataba waagaygaan roonaa. Qofkaa marka lacag ku bixiyey. Qofkan kalena wuxuu sameeyey waa maxay? Dagaal iyo balaayo intuu jidka yimid ayuu sidaa xumaan u sameeyey. Qof kalena wuxuu sameeyey been iyo iftiro, inuu markaasi dhiig isku sameeyey ama iska kabay ama in la jabiyey camal ama in dhibaato ku dhacday ayuu sameeyey. Waa qof kale. Qof kalena wuxuu sameeyey aniga iyo maxaan ku dhahay gabadhaasi sidaasaan sameynay, intaan sameyn. Maya, hadal un ma ahane, waaba yimaadeenba labadoo isla socda, waa kuwaana ista tuujinayo, ista taabanaya halkan. Cajiib, ma heleen wixii mise maxay ka qaadeen? Shilin ma aynan helin, bal waxay ka qaadeen eedeyn, cambaareen. Qaarna waxaad og tihiin inay ku galeen xabsiyo. Bal arrinta ugu dambaysay hadda aan xusuusana waxay tahay wiilii gabar dhalinyaro ah ayaa oo haddana lamaanaha isqaba, yacni qabays iyo biyo intay soo dhigteen isku shushubeen oo kaale arag, yani kada way iska duubeen. Arrintii maxaa macnaha ka raacay ama maxaa ku dhacay? In la xiray, laguna yidhi ficil xun weeyaan waxaad samaynaysaan. Marka imise ayaa dhulka madaxa ku garaacaysa inay un hesho dadka inay saa usoo fiiriyaan, laakiin Alle tabaraka wa tacala qadartiisa waxay tahay wixii lagu qoray. Wallaahi hadday meesha ugu sarreeya ay joogaan, Ilah wuu ku keenayaa. Bal u fiirso, shimbirtaa kor sabaynaysa oo socota ayaa waxay arkaysaa halkaa galley ama misako ama bahal iska yaala oo socda, kor ayay kasoo arkaysaa. Markaasay intay hal mar yani sidaa usoo haabato, usoo degto, dhab wixii qabsanaysaa. Cajiib. Sidaa oo kale waxaa ah arsaaqada dhagax hoostiis haddii lagaa geliyey oo haddee meesha ugu darnayd ay tahay, halisaha ku jirana ay aad u cad yihiin, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa kii hee kaga soo saaraa. Ogow, dadaa waxay isu dilaan, isu sixraan, isu dhibaateeyaan. Maxaad agteeda ganacsiga nooca nooca aga furatay? Qiso isoo martay hadda koran aan ka sheekeeyey weeyaan. Macnaha qof dhan Ilaahay subxaana wa tacaala yani hanuuniyey oo waddankan ama waddamadan gaalada ah dhibaato lagu hayay, asagii familkiisa intuu ka soo cararay oo isiiri waddankaada aad, mar alle marka uu tagay dukaan yaruu habeystay, markuu wax walba oo maasha Allah dhamaystay, mise hee ninkii dariskiisa ahaa isbuucba kama soo wareegan, albaabka u garaacay. Haye, maxaad rabtaa? Waxaan ahay qofkaa iyo qofkaa dariskaada ah, waxaan aad furtay waa dukaankayga oo kale, wax yaallaa yaalla dukaankaada. Haddaadan arrintaa aadan meesha ka qaadin oo aad wax kale ku bedelin, ogow, oo aniga qofkii ii soo geli lahaa adiga uu kuu soo galo, wallahi waad dhimanaysaa, meydkaada laga qaada halkan. Mid meelahan muddo joogay, wuxuu ahaa sanado badan dibadahan joogay, intuu isku naxay macnaha dhulka istaagnaan waayo gariiray, waa sida uu igu sheekeynaya macnaha isaga ayaa wuxuu yidhi: "Walaalow, dhegayso, aniga waxaan aan samaynayo ee aan dukaankan meeshaan ka furtay carruuraan rabaa inaan ka biisho, adna waad ka biilataa, wax aad leedahayna kaama qaadanayo, maxaa marka yani ii dhibaysaa? Wallaahi waa sidaa waqtigaan kuu qabtay, haddaadan samayn way kugu taalla xabadda, madaxaan kaa toogan doonaa." Ninkii xaraash iyo waxba ma unan samayne, intuu soo orday oo waddankii uu ka yimid ku laabtay ayuu teleefon u diray qolo qaraabadiisa. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, xaaladdaasa igu dhacday, idinma sheegin, idinmana sheegi karin, waan naxsanaa, familkii aniga ticket iyo adiga xataa iyaga ma aynan ogeen ayaan u soo jaray, waan nabad nimid ee dukaankaasi iyo xaraasha, wabilaahi towfiiq." Bal ilahan kugu dharsha ka waran, macnaa halkaasay maraysaa. Yani qofkan dukaan kale wuxuu aaminsan yahay ka dhaadhacsan wax adiga laguu qoray, Alle kuu qoray ayaa laga yaabaa qofka inuu qaato. Macquul sama tahay? Laa, macquul ma ahan. War 10 bariis ah haddii laguu qoray waa 10, ama 1000 bariis haddii laguu qoray iyo 1000 dahab haddii laguu qoray, isku siyaad u helaysaa. Ilaahay tabaraka watacala yani ma dhimanaysa oo kuma dilaayo adoonan lagu kaamilin. Walan tamuuta nafsun, nafna ma dhiman doonto, adduunkan kama tegayso ilaa ay kamilato wax walboo Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Dharkii aad xiran lahayd, gaarigii aad raaci lahayd, intii caruur lagugu talagalay, intii maxaan ku dhahay guur iyo nolol wanaagsan aad yeelan lahayd ama dhibaato aad mari lahayd, intii ganacsi iyo lacag kusoo geli lahayd, inta qiimaha lacagta kusoo galaysay, arsaaqda aad helayso inta ay la eg tahay, wallaahi adoonan kaamilin adduunkan kama tegaysid. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan doonayaa videogan inuu noqdo cibro qaadasho. Tusaale ahaan, qof ayaa waxaa laga yaaba hadda videogan daawanaya, macnaha meelahan aan maraayo iyo wixii lamidka, inuu yaaban yahay, leeyahay: "Allah, mathalan yani meeshan haddaan tagi lahaa." Tusaale weeyaan. Ka waran hadduu Ilahay kuu qoray 100% ood imaanaysaa? Qofaa laga yaabaa meel hebel adiga aad joogto, duur ah ama maxaan ku dhahay magaalo ah, ayaa isagana wuxuu ku fakeraa: "Alla, meesha haddaad tagi laheeda." Waa tagaysaa hadduu Ilahay kuu qoray. Qofaa sidaas oo kale waxaa laga yaabaa: "Allah, haddaan intaas intaas heli lahaa ama lacagta haddaan heli lahaaya." Wallahi waad helaysaa haddii laguu qoray. Qof kale waxaa laga yaaba inuu dhaho: "Allah, carruur haddaan heli lahaaya." Wallahi haddii laguu qoray waad helaysaa. Guur sidaasoo kale haddii laguu qoray, waxbarasho sidaasoo kale. Waxaad ogaanaysaa, walaalkaygiiyo walaashaydiyey, wax walbo Alle tabaaraka watacala kuu qoray waa helaysaa adoonan dhiman. Marka aad dhimata macnaheed waxa weeyaan wixii laguu qoroo dhan waad heshay, hal xabo oo nusqaan kaaga jirta ma aadan ka tegin adduunka, kamana tegaysid. Sidaa darteed bal Shamuuri fiirso, xaaladdii shalay uu ku jiray iyo tan maanta uu ku jiro. Asagiyaa dabcan la marayaa in la isku soo sawiro, asagiyaa la marayaa hee maasha Allah, yani in xataa uu mucaawanaad fidiyo oo soo dubo video oo leeyahay: "Kaale arka qofkaana dhibaataysan, kaale ha caawiya." Cajiib, cajiib. Niyadda wanaagsanna ogaada, qofka Ilaahay mararka qaarkiisa wax un iskama siiyo. Mar waxay noqotaa imtixaan qofkii lagu imtixaamayo, marna waxay noqotaa qofkan wanaagiisa iyo niyaddiisa wanaagsan hadiyad ahaan alle subxana wa tacala uga dhigaya. Siday ahaataba Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma dayacayo qof yahow daawanaya ama dhegaysanaya, Ilaahay marna kuma dayacayo. Qof kale dhibaataha ku samayn adoo isdhahay arsaaqdaadu qofkaa kaa qaadanaya ama ma ahan miya, ha quusan oo xumaan ha u samayn adoo raadinaya Arsaaq iyo wax aan laguu qorin ama magac aan laguu qorin, xilligii magac lagugu talagalay, xilligii lagugu talagalay arsaaqdaada inay waasic noqoto, wallahi way imaanaysaa. 20 jir ahow, 50 jir ahow, 15 jir ahow, 60 jir ahow, 70 jir ahow, yani way imaanaysaa. Ku bishaarayso Ilaahay subxana wa tacala ballanqaadkiisa. Waxaana kuleeyahay: inamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wixii ku asiibay, kugu dhacay, macnaha kuma gafeen, waad heli lahayd. Cashar weyn ayaa inoogu jira arrintan walaalkeenaas muddooyinkan socota. Intaas baraarujin ahaan rabay inaan ku daro walaalaha, khaasatan isqaawiya dumarka ah ee xumaantooda iyo cawradooda soo bandhiga, wiilasha sidaasoo kale, gabdhaha intay la soo istaagaan xumaantooda iyo balaayadooda ka sheekeeya ama jirkooda taataabta. Ilaahay subxana wa tacala ka baqa oo caannimo, magac iyo arsaaqadaad waxaas ka samaysaan mid barakale, mid wanaagsan ma ahaan doonto, mana ahan. Laakiin sida wanaagsan waxaad ku raadisaan waad helaysaan. Xilligii Alle subxana wa tacala kuu qorana kama soo horumarin kartid, kamana dibdhigi kartid. Intaasaa Ilahay idinkiisa baraarujin iga ah. Wajazakum Allahu tacala kula khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.